Ku kaliftay reerkii Muuse Cabdalle inay nagu hagaan buurta Gacan Libaax oo sanad hortii kusii shiraan oo xariirdha kabuur alaabta soo iibiyo oo meesha la fuulo. Marka dee idinka maxaa idinku kalifaya inaad buura fuushaan? Ma iminka magaalada Hargeysa la idinka raray? Laydinku reer Hargeysaa tiini.
Haba ka yaabin, haba ka yaabin, Liibanow. Annagu Hargeysa annagu buura ma fuulayno.
Wadadii
Eg, hadda maanta intay Somaliland, eg, Liibano way maqlayaa, 500 oo qof ku dhowaadna wayna dhegeysanayaan. Waxaan doonayaa dadka inaan u qeexo, haddii saaka way tegaysaaba, markay tagto waxa weeye waxaanu haysanaa anagu waxa la dhahdo siyaas optionka, nuclear optionkanu haysanaa. Muuse Biixiyo hadla oo waxa weeye ninba waxaa la yidhi, sheekan idinka sheekeynayaa, walaalkiiba dhowr jeer buu bariis u qaaday oo dabeetana maalintii dambe ku war iska bixi bariiska, lacagta annagaa soo shaqaysanay suur maad ka jeego, wallahi inaan isbarbar yaaciye. Dabeetana nin halkan fadhiyo meeshan taagnaa unbuu xabad ku dhuftay oo xabashiyo iyo hadhiya dhash, daqiiqad gudahoodba meeshii ciidan baa soo galay. Deeta meheradii hodheelkii yaraakii haystay baa la baabiiyey. Deeta isagoo in yaroo lacaga kashaa ku sito oo garab ordayuu arkay moogta suuri imsaan kulahaa, wallahi inaan isbarbar yaaci. Horta waxaan idiin sheegayaa, waa la isbarbar yaaci doonaa. Waxaan idin tusi doonaa Cabdiraxmaan Ciro oo madaxweynaha waxa weeye koonfurta iyo waxa weeye bariga Hargeysa iyo Muuse Biixiyo galbeedka iyo waqooyiga Hargeysa oo labaduba BBC da ka wada hadlayaan. Haddaan idin tusi waayo maradan ku jiro, wallahi aanan ku jirin. Haddaan idin tusi waayo labaduba iyagoo labada BBC da ka wada hadlo, waxa weeye Muuse Biixina uu khudbadaynayo oo BBC da la hadlayo, labada daamooda Hargeysa waxa weeye biriishkana bambooyin lagu xidhay oo uu kala go'ay oo nimba daan fadhiyo oo BBC d VO da ay u kala warramayaan, been baan idiin sheegay. Waxaan idiin sheegayaa, Cabdiraxmaan Ciro kuma nasan kara kursiga, waa laga tuurayaa. Waxa weeye naxna aliclaama bilxarbi, anigu wax dili kara duca qaadan maya, dabciga qorhay fura halkaa soo fadhiya soo damidan garan. Waanu soo dhaqaajinaynaa ciidanka, dadku waa diyaar, caadifadoodu waa 100%. Cabdiraxmaan Ciro habeen kursiga kuma fadhiisan karo. Hadduu ku fadhiistana wallahi baanu ku nasan karin oo bilaahi ku nasan karin wallahi ku nasan karin. Waa laga tuurayaa. Waxa weeye isaga oo bartaa go'da yar buu fadhiisanaya. BBC day labadooda iyo VO da labadooda hadday ka wada hadli waayaan oo Cabdiraxmaan Ciro kursiga ku ledo oo halkaa fadhiisto oo waxa weeye uu marba fiilaanaya Imaaraadka iyo Qatar.
7 sano Cabdiraxmaan Muuse xiijiye, Muuse iyo dadkiisana waxaanu xiijinaynaa Ciro, masaasaad ujeedaa?
Absolutely. Bariishkaa bambooyin lagu xidhayaa, waa la jarayaa, nin waliba daan buu fadhiisanayaa, BBC da laga wada hadlayaa, waxa weeye VO da laga wada hadlayaa. Hargeysa dooxa ina kala qaybinaya, qoladaasna halkaasay fadhiisanaysaa. Cabdiraxmaan Cirana halkaa guriga ina Maxamed u dhisay buu fadhiisanaya, Musabixina bartiisa buu kusoo noqonaya. Haddaan idin tusi waayo soo caawa halkaa bishu halkaa ma joogno. Waxay anigu nin weyn baan ahay oo warrami maayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa clear, waxaan idiin sheegaya waan caddaynayaa, ninka la dhaha Liibanow iyo dadkeena dhegeysanayaba waxaan u caddaynayaa Cabdiraxmaan Ciro in kursiga laga tuurayo. Annagaana ka tuurayna, Habar Jeclana ka tuuri mayso, Garxajis ka tuuri maayo, cid kale malakulmowdkiisu waa Subeer wal Cabdiraxmaan Ciro. Waxba yaanu halkan siiyey Sandheere iyo Sutubadaa iyo caynkan.
Xaaladaha ka Eeganaysaa dalkii imika waa kan kala daatay, Seylac dhibaataa ka jirta, maamul waqooyi bari wuu kala tegey, busaarad baa dalkii ka jirta, xukuumaddiisu wax xukuumad aan iswada lahayn oo kala maana oo wasiiro karkara oo caddo guda mid ku darsaday, buur madow mid ku darsaday, awsiciid mid ku darsaday, dhaqaalihii dalku wuu iska xun yahay. Dee iyadaaba tani iska daalaadhacaysa oo sideedaaba laba sano u kufaysaay, ma idinku iska daysaan?
Waay, maayarka marka waxaa codka ku celcelinaysa.
Aan soo dhigo in arrintaas ma soo dhigaya, waan idin dhibaya Axmed iyo
Calo u kaadi, calo u kaadi, waad isiinayaa, soo gaabi maayarka.
Waayo walaal, Waxaan doonayaa inaan qeexo ninka la dhaha Liibaan iyo dhegeystayaasha iyo inta xagga hoose naga dhegeysanaysa inta codkayga gaari doona.
Dad kale u
Waxaan doonayaa inaan u qeexo galbeed Cabdiraxmaan Ciro barigu ku aarsaday Subeer Awal iyo Musabixi iyo waxa weeye tiimkuna wuxuu ku aarsanayaa galbeed yaa qaarba maalintu ma maalintii baa widhi hadday kaadi war waqtigu ma waqtigiiba ma 2023kiiba?
Ninkaaga reer Samatarow, ma waxaadna leedahay Subeer Awal dooran maayaan ina Ciro oo waxay dooranayaan Habar Jeclo hadday sanduuq noqoto?
Waar ummadoo isdaba yaacaysa oo shooladu ku kululaatay oo adduunyadu ku oloshay oo meel walba daba lagaga furay oo waxa weeye wabar yimi oo halkan kala timi oo Cabdiraxmaan Ciro iyo askartiisa dhowrka qof ee mushaharka siiya, dee askarba maaha ee waxa weeye iyadoo yaacaysa oo laysdaba ordayo oo Boorama laga soo yaacay oo Saylac laga soo yaacay oo halkaa dabadeetana Jabuuti timi oo waxaan ku idhi haddaan iyadoo lays eryanayo oo waxa weeye halkaa Hargeysay iyo go'da yar hadday noqon weydo, been baan kuu sheegay. Maxaa doorasho la isla gaadhiba Cabdiraxmaan Ciro iyadoo la leeyahay waar naga tag, waar deg, Waar deg, iyadoo la leeyahay u baxsanayo ayuu kursiga soo wareejinaya baan ku ciddu doonaba.
Horta su-aal baan ku weydiiyey markaas. Waariyaahe.
Maayar u kaadi.
Waariyaahe.
Sidii aad su-aasha u weydiisay
Neerfa baanu ka qaadnay 12 sano Ciro nalahawn ordoo fuuloo yaacoo sameeya oo ilaa caaqil ilaa oday ilaa suldaan ilaa caddo gudaanu waalanay. 7 sano 12 askaraa ku dhintay, dalku wuu rogmaday, waana lagu qaylinayay.
Idaacadda loo soo dhiibay buugaag, buug green book laydhaa. 37 agaasimo oo Garxajiisaa la howlgeliyey. Dhaqaalaheeda waxaa laga bixiyey xisbiga iyo qaadhaankii laga soo ururinayey. Ifraax Xiraa shubaysay, Xaridha Kabuur baa Buuhoodle alaab ka soo iibinayey. Reer dhan baa socday oo shaqaynayey. Danta iyaduna apologize ka bixin mayna, kursi baanu raadinaynay. Cabdiraxmaan baana runtii nagu hogaaminayey. Iyadoo intaasoo dhani jirto oy sidaa tahay, waktigaa kursi baanu doonaynay. Somaliland 7 sano may nasan, 30 sano kursigaanu ka maqnay, 7 sano Somaliland may nasan. Marka miyaanu dhammaanaynin musalsalka ina Ciro iyo Muuse Biixi? Su-aashan ku weydiinaya Mayro waa taa.
Ha, very good question. Ma Libanow, horta
Soo gaabi, hal daqiiqo soo gaabi, ha.
Anigu xilligaa Xilligaa xididada ay qabto nerfis baan ka qaaday.
Shaashada garaac.
Xilligaa nerfisyaa ka qaado, xididadaas ay qabtaa dagaalkii Muuse Biixi iyo Ciro.
Aan soo gabeeyey, way.
Runtiina qaybta miidiyuhu anigo xaajigu i dhigay oo i dhigay. Eeg, anigoo Hargeysa saa uga soo anbabaxaya ayaa maalin laygu yeedhay 27 sarkaal. Waxaa la yidhi, "Liibaan, waxaa u gudbinaysaan wax allaala wixii ciidana." Ilaanu dowlad maan ahayne. Haddana waxaa laygu yeedhay dhiijeeye iyo isuduwayaal. Waxaa la yidhi, wax allaala waxa wasaaradda ka socda ayaa idaacadda Alcadaala u gudbinaysaa. Haddana waxaa laygu yeedhay kuwii mashaariicda. Saa la yidhi, wax allaala waxa mashaariic ka socda xukuumadda ka dambaysana waxbaa laydinka siinaya. Horta markaa waxaa lay diyaariyey buug dhan oo green booga. Reer dhan oo Garxajisaanu ku abaabulay. Idinku Habara walbaatiin 27 isuduwe oo buug oo dowladda ka daba shaqaynaya miyaa leedihin? Saraakiil darajada ugu sarraysa leh oo ciidanka idinku dhex jira oo Muuse ka amar qaadanaya miyaa leedihin? Miyaa leedihiin qurba joog isku xidhan oo waxa weeye khadka kala qaadanaysa oo midh iyo laba basaasi iska jirayaan? Miyaa leedihiin jaa hubka u doonataan? Ilaa anigu Buuhoodlaan xad la lahayn, Xaridha Kabulkaas hubka kasoo iibin jiray. Miyaa leedihiin bakhaaro lacagta lagu shubo? Ilaa haddii qofkii magaca lahaa lacagta lagu shubo, dowladdu way qabanaysaa. Marka bakhaaraanu ku shubi jirnay lacagaha oo bakhaaraa lagu shubi jiray bakhaar. Miyaa leedihiin gawaadhi waaweyn oo odhanaysa raashinkan waxaa lagu wadaa Wajaale iyo Gabiley iyo Buurta Sheekh, bakhaar hebel, oo Dabagale saa u hor dhaafaya?
Way.
Gooda yar iyo gooda weyn baa raashinka lagu qaadi jiray bakhaarada ku yaala.
Si fiican baan ku fahmay, Libanow, intaas baan ka jawaabaya un, inamada kalena hadalka waan siinayaa. Horta Libanow, annaga dowladnimada iyo jabhadnimada jabhadday noogu badisaa. Anaa wax dili kara duca qaadan maya, dabciga qorahay furo, ummaddu ha isku dul handaraabato, kan ha la dilo, waxa weeye kan kale naxna aliclaama bilxarb. Horta shaqadayadiiba maantaanu helnay. Let me clear this. Shaqadayadii caadiga ahayd Ilaahay baa noo abuuray iyo waxa weeye bambo baabuur la isku xidho, biriishya la jaro, ummad la isku dul handaraabo, dhiig, dhagar, toogasho, shaani, buuq, madfac lagu soo tuuro madaxtooyada. Horta
Waxaasi miyaanay amniga dalka halis ku ahayn?
War amni ma jira dalku dalku halkuu fadhiya Dalka Saudigii maaha kala diray, ma dal baa jiraba?
Waxaasi shacbiga uma wanaagsan.
Cabdiraxmaan dal baa soo taa Puntland hoos fadhiya saaka ee waxa weeye in Deni la baryayo, ma dal baa jira?
Dee intaa yaree goblantay inta Koonfur Galbeed lala kulmaya maad iska daysa?
Lala kulmi maayo, wallaahi waanu kala diraynaa baan kuriyi, bilaahi tallaahi. Ma dal baa jira? Dalkan Deni hoos fadhiya ma dal baa? Soo xaaladeena aynu ognay maaha, ma dal ma jira meeshan? Ninkan meesha laga soo tuuro.
Ogiyo 80% inaanay dowlad iyo daltoona dhisnayne. Dee idinku miyaa meyd qaraacaysa?
Waa la mayd garaacaya odayga bilaalafaha meesha. Wallaahi bilaahi tallaahi baanu sii fadhiyin magaca Ilaahay. Anaa imika u qeexaya, hadduu fadhiyo oo uu ku lado oo uu halkaas seexdo, waxaanu naqaanaba shaqa jabhadayn baa jirta iyo dem iyo bac iyo dhug. Hargeysaanu fadhina anigu, magoda yar baanu ka imanayna, mise 700 kilomitir baanu baabuur soo raacayna, Hargeysaanu fadhinaa.
Maalintii dhaweytana waxaa Khasaariseen $350,000 oo heegan lagu galay, oo toban toban dollar askartii, shidaalkii, heegankii, abaabulkii, waxaasoo dhan waa qarash midhanoo Daba galay. Waxyaalihii lacagta lagaga baabiin jiray ina Biixi waa heegan. Qarankeennu maanta ma awoodo inuu heegan ku jiro habeen walba. Marka ma waxaad leedahay maalinba garoon baanu ku xijinaynaa bishii hal mar?
Habeen, every fucking day waxa weeye miinooyinkaa soconaya, shaanidaa soconaysa, bac, dam, dug, bariishada bambooyin laysugu xidhaya, Hargeysaa kala shakiyaysa, meel laga khudbad inaan jirin, khayryada cabsi cabsi laga abuuraya. Shaqadayadii caadiga ahayd ee aanu ka qaban jirnay Hargeysaanu ka bilaabayna.
Dee waxaasi uma wanaagsana xuquuqal insaanka.
Xuquuqul insaanku halku jira? Xuquuqul insaanka meel la ilaaliyo? Puntland baa la hoos fadhiisan haddii xuquuqul insaan jiro. Waar ummadda waa la gowracayaa, ninkana meesha waa laga soo turaya. Liibaan waan soo dhigay, aad baa umahadsantihi.
Oo qarannimadeennii oo dowladnimadeeni miyaynaan dad Isaaq oo walaala ahayn?
Waay horta shaashada qolka garaaca
Isaaqnimadeenni xaggeed kaga carartay?
Isaaq annaga Daarood baanu ka jecel iyo Samaroon iyo Ciise. Maxaa annaga Isaaq naga galay? War Isaaq annaga waanu ka tagnay. Waxa weeye Isaaq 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 beri horaa la kala diray.
Hadda cadow badan baynu leenahay, waa laynagu soo diiday.
Maalintaad Harti u tagteen iyo Daarood baanu kala ayaad kala dirteen. Isaaq beri hore
Hadda cadow badan baynu leenahay, dad walaalaa baynu, waa laynagu soo duulay.
War wallaahi inaan la isku soo duliniyo, bilaahi tallaahi. Waxa weeye annagu awal Absamaanu noqonaynaaba, ma garat? Waxa weeye xaggaasaanu qabanaynaa. Marka meeshan waa lagu kala tegayaa.
Ummaddu cid waxay soo ahay ma jirto. Somaliland weydinkii hore u gowracay, Cabdiraxmaan Ciraa gowracay, dhiigga ka shalaqlaynaya, annaguna waanu dhammaystirayna bambooyinka iyo biriishada la jaraya iyo ummadda isku dul handaraaban iyo waxa weeye Hargeysa oo ninba ninka
Cabdiraxmaan Ciro 12 qof unbaa ku maqane. Ma waxaad leedahay wax 12 ka badan baanu deydayna? 12-ka horena dembi bay ahayd, 12-kaad soo wadaana waa dembi.
12-ku 12-keedii baa la dilaya. Horta ninkan waa in meesha dhaafaa. Waxa weeyaan halku siduu
Dee sideed unbaa Ciise Muuse ahaa ee inta kale maxaa kaa galay adiga?
Siduu meesha ku yimi baa lagaga tuuraya inadeer. Siduu meesha ku yimi, Liibaan, ninkani.
Waar Sideed unbaa Ciise Muuse ahaaye, maxaa deydaysa maynamada Ciise Muuse leeda waar?
Si loo aari
Waa nabigii Maxamed ah lagu saliyo dee waaryaale.
Maxaa loo baabinaya? Waa bal mudka gal, mudka gal, mudka gal.
Waa ha dhameeyana aamu.
Ha, mudka waxa weeye waa laga tuuraya ninkan meesha.
Dhameeya, Dhameeya.
Ninkani dhiig buu faraha la galay. Xukuumadda kursigu siduu ku yimi baynu garanaynaa. Isaaq buu kala dilay, Somaliland baa ayuu baabiiyey. Ummaddu u sheegay waxa weeye in Laasacaana aanay Somaliland ka mid ahayn. Ummaddu waxa weeye waa la isku dul handaraabay. Ummadda dhiig buu ninkan kursiga kusoo fuulay, reernimo ku fuulay, Somaliland buu ka tanaasulay. Annaga maxaa noo diidaya maanta inaan annaga ka tanaasulno? Sool buu jaray, Awdal baanu jaraynaa. Dad buu laayay. Annagaa dilal qorshaysan ka fulan, annagaa dilal qorshaysan ka fulinayna. Waxa weeye meesha la dhahdo Boorame haddaan doonno soo damad garan. Ninkani kursigii siduu war waxaan annaga waanu naqaanaa ninkani meesha siduu ku yimi, ma garatay? Sidii baa la yeelayaa, meeshaa laga tuurayaa. Ma fadhihi kara baan ku dhaha, ama baytara ku jira ama dhagaxaana ku jiraane. Ninkan meesha waan laga soo saaraniyo. Shaqada noo tala annaga taa weeye.
Dee markuu waqtigiisu dhammaado unbuu baxayaa.
Ma baxi kara, degdeg degdeg buu ku baxaya. Wallaahi inaanu dhamaystiran ba Ilaahay ogi. Ma meeshan Ma meeshan mushaharkii la bixin laayahay?
Oo miyaad sumaynaysaa?
Ma meeshan xaaladeeda Ilaahay og yahay? Ma meeshan meel maalin walba meel laga soo dowrsanaya jabcadda la watay waxa leeyahay mushaharka hana laga bixiyo iyo ciidankiiba waxa weeye bilaa mushaar naga ah? Ma meeshana 6 bilood, 7 bilood damba sii shaqaynaysa? Wallaahi bilaahi tallaahi baanay shaqaynayn. Waa taa dowrsanaysa, waa taa Puntland hoos fadhida.
Marka imika yaa waalan?
waa taa
Habara walow ma idinkaa waalan mise Ciraa waalan? Cirra wuxuu leeyahay Iyagoo habar jecla dhegeyso.
Annagaa waalan annaga. Miirba waxaa nagu dambeysay maalintii Muuse Bixi dhacay. Ma annagaa maskaxdeedu joogtaba?
Waa dhegeyso.
Waa ninka meesha laga soo saaro ninkani. Waa inaanu meesha ku seexan adeer.
Cirra wuxuu leeyahay.
Ciddi doonaa ha la geeye, dii la doono danaygaa madaxweynaha looga dhigo.
Habar
Ninkan waa in meesha laga soo saaraa.
Waar Habar Jecle iyo ina Ciro keebaad ku xumaynaysaa?
Dee Habar Jeclo iyadaaba Habar Jeclo iyadaaba kursi doonaysa. Waxa weeye xisbiyalaho waxa weeye ku soo socotaybe booskii way baneeyeen. Waa kuwa macaaridla. Waa taa waxa weeye annagu annagoo bilaa xisbiya, bal maalintanu platform hello ee waxa weeye kursigaa gudoomiyaha xisbiga Kulmiye aanu banaysanana waad arki doontaa. Usbuucan gudihiisa la dhamaystiraya shirkii Israa'iile ee hawshaas dhamaystirmaysaa. Maalintanu platform aanu kasoo fullo siyaasadda yeelana ee Kulmiye xalaalaysano, ilaa imika waa naga xaaraane. Waxa weeye markaan xalaalaysano waad arki Habar Jecla mar reerkan dhuumanaya ee farta ku dhuumanaya. Waxa weeye aad moodeen waa nimankan waxa weeye meesha ama se ragga wax mucaarida ama meesha iska soo banay. Fariintaasana lagu diray Habar Jeclana, ma garat? Meeshan ay waxa weeye nin suudharka usoo tasheen iyo khamiisyada. War meeshan haddaydaan rag ninkan macaarideena kursiga ka qaadan karahayn, war meesha soo banaya baan leeyahay. Fariintaasana iyagana u diraya. Waad mahadsantahay, Libano. Thank you very much.
Waay, halkaasaynu markaa kasii ambaqaadayna. Horta waxaan qodobka uga jeeday bal inaan dareenka belweynta Habarawal iyaga ogaado oo xaqiiqdii reality-ga. Dareenka Cabdiraxmaan waan aqaanaa, saaxiibkii baanu 12 sanaan soo wada shaqaynay, laba ninoo saaxiiba meel ku wada cabay baanu runtii. Waxyaalo fara badan oo aan shacbiga Somaliland lala sheergarayn baanu aniga Cabdiraxmaan sheergaraynay oo dee siro qaran leh oo amuro qaran leh oo waaqacaad u fara badana oo aan wallahi kaftan ku jirin iyo bomboonino Somaliland oo dhani ogtay. Taa halkaasaan iyada kaga tegaya. Wax badan se waxa weeye dee duruufuhu saamixi maayaan inaan iyaga sharaxo, laakiin waxaynu kusoo noqonaynaa uun saaxiibka Cabdiraxmaan siyaasaddii Somaliland oo taa dee muwaadiniin baynu dhammaanteen ba wadanay, laakiin amuuraha daakhiliga ee siyaasaddii lasoo dhaafay taa iyada waxba ka odhan maayo oo hodana looga cudur daaro oo dee horaan maaragtay aan uga cudur daarna. Taa marka laga yimaado, qodobka dalka maanta yaalla waxa weeye Cabdiraxmaan ajandihiisa koobaad waxa weeye in beesha Habarawal ay bilaa xisbi noqoto. Deetana markay Habarawal u noqoto Cire iyo Inaxaashi iyo kooxdiisa inay isaga qaadan doonaan. Laakiin halkan waxaa ka muuqata dee in ay beeshii leeday waana la kuleeliyey 7 sano, toddobadana Cabdiraxmaan baa hogaaminayey, marka isna waa inuu kululaado. Marka horta halkaa waxaa ka muuqata kaafiyo kala dheeri oo dee inay kala socdaan oo riyada Cabdiraxmaan iyo realitiga Habarawal horteeda taallaa ay laba kala yihiin. Xagga dagaalka runtii Cabdiraxmaan uu ku guuleystay. Qodobka ku guuleystay waxaa kow ka ah in samxaddii faraha badnayd ee Muuse Biixi la buunbuuninayey la dhimo. Wuxuu ku guuleystay Cabdiraxmaan in muxuu ahaaye isu soo baxoodii albaabada laysugu laabo. Qodobku isagu ku guuleystay kale waxaa kamid ah inuu tushuush xisbiga Kulmiye ku furo, uyarka Ciise Muuse iyo midnimadii beelweynta Habarawado Muuse doonayey iyadana isbaaro loo dhigto. Waxaa kaloo ku guuleystay magaaladii gobolkii Saaxil inay mamnuuc ka tahay Markaan dalka ka imi baan idhi car Habar Awale shir baanu qabanaynaa dhaha, weliba Saaxil dhaha. Saakana Hargeysaaba la isku haystaa. Maalintaan Hargeysa macnaba kumay fadhiyin. Halkaa waxaan uga socday in maaragtay Cabdalla Sandheere ay shaqadiisuba ahayd runtii in wasaaradda dhanba loo dhiibeyba, xilalka ammaanka loo dhiibay. Ammaan darrada Habar Awal baa waday. Marka ammaan oo dhan, ammaan darrada ina Ciro Habar Awal baa waday, siduu dee xukuumaddu u aragto. Habar Washa wadayna Muuse Biixi baa kow ka ahaa, oo yani top priority-ga qaranka sanadkan ugu dambeeyey laga shaqaynayayna Biixi bay ahayd. Marka si dee missionkii laba saddex meelood ba Cabdiraxmaan ku guuleystay. Cabdiraxmaan wuxuu xariif ku yahay bixinta laaluushka, wayna Biixi kaga xariifsan yahay. Cabdiraxmaan intuu 100 soo qaado ayuu laaluush ku bixinaya. Caawa 100kii loo dhiibo laaluush buu ku bixinayaa inuu danihiisa ku fuliyo. Iminka laakiin uu joojiya lacagtii dee markay duruufi timaado mooyaane, tan Habar Awal oo kale, tan Gadabuursi u dhiibaya. Cabdiraxmaan lacag buu wax ku dejiyaa marka ay bahashu kala noqoto. Marka qoladii Habar Awal horta lacag baa la dhex qaadsiiyey oo maxaa naga maqan qolo odhanaysa, qolo odhanaysa Nuux Ciise Musaane, qolo odhanaysa Nuux Ismaaciil, Cabdalle Sacad, Jibriil Abokor. Yacni waa halkii Garxajis uu joogay ee kasoo qaaday waqtigay agoon tahaayeen. Marka horta Habar Awal sanadkan waxa gaadhay damagekii u weynaa. Haddii yacni sanad dambe ay sii socotona waxay gaadhayaan Garxajis 30 sano ay hayde, 60 sano ayay ku qaadanaysaa in Habar Awal dib isu hesho. Garxajiskii Habar Awalshana waxay ku kala duwan yihiin baan idiin sheegayaa. Habar Awal laba nin baa usoo baxay. Nin Siciin buu ahaa rujuuma oo ilaa Siyaad Barre, ilaa dowladdii Soomaaliya, ilaa Ingiriiska la shaqeeyo, Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal buu ahaa. Kaasi maskaxduu tuujinayay. Kana Habar Awal qasab ayuu ku jujuubay. Taarabuunaduu kala soo degay, garoonkuu ku tuuray, xineeyo isticmaalay iyo xoog iyo jabhadayn. Habar Awal laba mid baa lagu mideeyaa, maskax iyo xoog. Laakiin reer iyagu intay isu yimaadaan midoobi karaa Habar Awal maaha. Qodobkan waxaan u sheegayaa shacbiga Somaliland oo daraska qabiilada iyo siyaasadahooda nin aada u dirsay baan. Waxaan xariifna ku ahay runtii nidaamka qabiliga Soomaalida oo dhan. Haddaad jufo walba iga weydiiso waxay xariif ku wanaagsan yihiin iyo waxay ku xun yihiin. Marka horta ina Biixi xiniyo isticmaalay, uu ragga ku reebay Habar Awal, uu Biixi Yoonis ku laaday, uu kakale ku laaday, uu Siiraaye ku laaday, uu annaga nagula soo doontay xiniyihii shidayey, annagaa ku dhalay, oo uu dhanka kale u qabtay, oo uu jabhadeeyey, uu baadda ka qaaday, uu yidhi doorta, iqaada, sameeya, aabbaha geg habeenkii gurigu ugu tegi jiray. Kaasi isaga xoog iyo jujuub iyo xiniyo ayuu ku mideeyey. Ciise Muuse iyo Sacad Muuse ayuu halkan soo fadhiisiiyey. 7 sanay dalka ku xukumeen, waa xiniyo iyo xoog. Eeg qodobka horta sidiisa u liqa. Kii horena wuxuu ahaa intelligent. Aniga dadka ii role modelka waxaa kamid ah Cabdiraxmaan Tuur iyo Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal iyo dadkan siyaasadahooda darso ee aan 12-ka sanaba idinku dhex waday shacbiga Soomaaliyeed oo dhan Geeska Afrika. Cabdiraxmaan Tuur shaaxaan u geyn jiray. Sababtana anaa idin tilmaamaya halkan Cabdiraxmaan Tuur iska soo galay. Waana maalintii u horreysay kelmadda Garxajisaan maqlay oo in yar baan idiin sharaxaya. Aniga waxay abtiya oo hooyaday darumowtay Xasan Ciise Jaamac oo madaxweyne ku-xigeenkii Samane Cabdalla ay dhalay, reexaad qoyska Xasan Ciise ay dhalay. Xasan xaajiyadiisana dee isku family baano, iyaduna waa qoyska oo waa inaabtida ruma. Markaa madaxtooyadanu joogi jirnay ilaa qaxo, oo anigu reer Laanqeyreed baan ahaa, Laanqeyrta Arabka ee Samane Cabdalle, haddaan intaa idin sharaxo. Markaa Laanqeyrtan wada joogi jirnay, Muuse Biixi kooxdan faqash way tegaysaa si tukaan tukiyay barkadaha baraagaha dushooda, qoladii bilaadhada ka tuman jirtay baan ahayn, iyo dee mujaahidada halgan iyo koox fara badan. Runtiina maqaaxida magaalada waa ku lahayn oo dacayladu lahayd oo halkaanu ka tumanaynay. Markii dambe magaalada lasoo galayna madaxtooyadaanu dee iska fadhinay oo markaa iska jabhadaysan. Marka Cabdiraxmaan Tuur wuxuu ahaa nin genius ah oo Isaaq oo dee jabhadyo hub kala sitay baa meesha waday, laakiin very intelligent genius buu ahaa, nin aad intelligent ah. Xasan Ciise Jaamacna waa nin intelligent oo dee loo yaro aqoon-yahan oo isaguna khibradiisa leh. Marka dadka meesha imanayana waxay ahaayeen dad siciimiyo waaweyn, maaha de waxaan baadhaa suqaaya imika Somaliland dambe. Ina Cigaalla markaa wuxuu de ka dambeeyey qoladii kursiga kala wareegtay buu ahaa. Marka isaguna wuxuu ahaa genius. Geniuskii markaa kii hore jabad buu kusoo beegmay, kana dagaal buu kusoo beegmay. Kii hore jabadii Isaaq oo hubkii kala sidataa. Qodobkan markaa imika idin leeyahay, Cabdiraxmaan Tuur wuxuu hogaamiyey Isaaq, wuxuuna ku guuleystay taariikhdii Isaaq. Yacni waa nin dhaafay Subeer Awal iyo Garxajis iyo Habar Awal iyo isagu wuxuu ku guuleystay Yacni waxa isku maskax ahaa Cabdiraxmaan Tuur iyo ina Cigaal. Cabdiraxmaan Tuur wuxuu dhigay khariiradii Isaaqba xorta ku noqday. Eeg, Maslax Siyaad Barra saacadan aynu joogno madaxweyne u ahaan lahaa Isaaq. Morgan iyo Gaani caruurtiisuna Hargeysay deganaan lahayd. Gurigan caawa ina Ciro hurdana waxaa deganaan lahaa Morgan inankiisa, haddaanu xiniyihii Isaaq abaabulin, siyaasadda Geeska Afrikana soo xidhanin. Hadda qodobka caadi aan idinka dhegeysto. Marka haddana wuxuu noqday ninkii Boorama intuu halkaa iska tegay daayir iska dhaqaajiyey oo jabhad xilka lagala wareego dunida lama arag. Muusafani wuu haystaa, qaaradda Afrika oo dhan waa la wada haystay, wuu iska dhaqaajiyey. Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaalna isagoon waxba ku darsan jabhadahan ayuu maskax ku maamula uu beelihii beelaha ka horgeeyey. Garxajis buu la dagaalamay, Garxajis buu hoosta soo gashaday, gacantay u taageen, Habar Jeclo dibadda u saaray, haddana Musabixii kooxdoodii dibadda u saaray. Yacni nin wixii kala dejin karaa waa waxyaalahan uu Cira isleeyahay koobigaree oo suuba salaax Habar Awal intaad ciqaabto. Yarkani waa kan cadhaysanay kule Muuse waxaa la ciqaabay 7 sano, waana runtii xaqiiq bay ahayd oo dee inaanu nasan waa loogu talagalay. Marka Cirana wuxuu isiri hoosta soo geli, deetna qoladan Habar Jecle ku qowrac. Eeg, marka wuxuu Habar Wali doorta. Sawirka la iibiyey ee Cabdiraxmaan Cira iibiyey waxaa ka mid ah Cigaal buu koobigareeyey. Marka Ciro waxa u role model Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal, kitabta Cigaal buu akhrinaya. Markaa Cigaal markaa muxuu ahaa? Garxajis la dagaalam oo Arab iyo Habar Jeclo iyo Gadabuursi iyo Habar Awal ka horkeen, deetana hadhowna Garxajis hoosta soo gasho. Garxajis markaa waxay kalifeen doorashadii dambe in Cigaal kursiga lagu sii hayo. Aan taariikhda in yar idinka dabageeya, dhalinyaro, doorashada kursiga lagu sii daba hayo. Cirna markuu ciqaabay Muuse Biixi, uu 7 sano ciqaabay oo mucaaradadan cusub oo aan dalka ka iman uu nagu hogaamiyey, ayuu deetana yidhi Habar Wale waa ninkan xililkiisii hoosta usoo fadhiista. Haddaa maqlaysaa, Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaale tabtaasuu sameeyey. Daydagiiba madaxtooyada ku xareeyey. Mar nin kastana mirduuf qaadaa loo qoray, ilkii baa ka daatay, way uu kala daadiyey, uu kala xareeyey. Markii dambena ciidan caadiyuu qortay iyo saraakiil cusub oo caadiya.
Liibano waan kaa soo dhex galo, Liibano waan kaa dhex galo.
Intaa yaraan dhameeyo. Intana wax yar oo cilmi Dhallinyaradan uga faa'iideynayaa in yar, hold on.
Liibaan may isuginaadeen.
Marka Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal waar balukaadi intay naga qabo malaa waa dhalinyaradii kaasi.
100 jeer baa la
Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal markaa ilaa Sahratuugu ku soo xareeyey madaxtooyada. Nin kastana waxaa la siiyey, kii khamri cabaya saddex quraaradood, kii jaad cunaya jaadkii baa la siiyey, kii kalena kaasaa la siiyey. Lacag baa wasaaradda loogu ballamiyey in nin walba ilku ka daataa uu daandaamo unu soo toosin. Nin walbana waxaa la yidhi wax allaala wuxuu cabayo ee buuri leh ee sigaar leh ee jaad leh ha loo geeyo. Waa jabhadayadii annaga. Waa la kala diray. Ciidan qaran buu qorta, waa kii Nuuxtaani akhirkii dee qaranka ka noqday taliya. Annagana dowladnimadii aanu Cigaal ku dhisnay aanu abti ku ag fadhiisanuu yidhi maanaa i xiniya weyneydeen. Khudbadiisii ninkii hoos fadhiya baana sida abti maanaa i xiniya weyneydeen, saaka qaranka ila dhisa. Waana Habar Jeclana eriyey, Salaabangaalna eriyey, Musabixna idinka eriyey. Marka isaguna muxuu sameeyey? Cira haddaba isiri tiyo Finlandaysan koobi garee, intuu aakhira u diray qoladii Habar Awal oy Soomaali noqotay Mareexaan iyo Islaam, Muslin iyo Mareexaan. Cabdiraxmaan beesha Habar Awal wuxuu gaadhsiiyey Muslin iyo Mareexaan. Garxaaj soo gabaatiin, Sheekh Shariif baana soo ammaana, Geeska Afrika nalaga ammaana, dadka kalena soo ammaana, Gadabuursaa idinku kacay, Arab baa idinku kacay, Habar Jeclaa idinku kacday, ummadda Muslin iyo Mareexaan buu Cabdiraxmaan ka dhigay. Eeg, waa dagaalkii wuxuu ku qaaday Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal lagu soo qaaday baa Subeer Awal iyo dowladoodii habeenkay dhalatay. Idaacadda goormay bilaabatay? Aniga laysoo dhoofiyey. Habeenkay dhalatay ee bishii January 2018 Cabdiraxmaan shirkuu ka qayb galo, buusha Gacan Libaax fuuro, Caddo Guda saarayay. Bishii lixaad 2018, 6 bilood buu Muuse fadhiyey talada dalka. Taariikhdan in yar dib idinku celinaya. 6 bilood ayuu Cabdiraxmaan fadhiyey, Muuse fadhiyey talada dalka. Waqti hala siiyo xukuumaddu dib ha u dhaqdo. Soo ma maqashaan Somaliland? 6 month ayaa lagu dhisay guddoomiye layidhi Cadda Gude. Siduu ahlu naar idinka dhigo, naaraha idinku guro, Garxajisa waa laydinku soo duulay, kacaa, ha fadhiisanina. Waa 6 bilood. Somaliland taariikhda miyay ka dhacdaa inay reerintay 6 bilood shiraan, guddoomiye soo saaraan, uu naaraha idinka waraabiyo, naartaba idinku guro, qof Subeer waliba jannada loo diido? Qof jannada idinka galay miyaa lagu arka? Guddoomiyihiinu ahlu naar buu noqday, idina ahlu naar baa noqotay. Naartaa laydinku guraa. Adduunyada jannada iska daa, naarta. Eeg, siyaasaddu amaah ma laha. Tii Cigaal baan idinka sheekaynaya, tii Cirana waan idinka sheekaynaya. Cira markaa haddaba wuxuu yisiri kursigii waa adigan helay. Wuxuu yidhi Habar Jeclo way la dagaal tagta, way idinka masayrsan yihiin, Ramaax baan Burco u dhiibaya. Dhanka kalena wuxuu sugayaa in Taliya Casayr iyo Ramaax ay isdilaan oo jeegaanay burburto, Ramax la toogto. To Qodobka caadi u qorta, buug iyo qalin qaata, dhalinyaro ha igu dhalinyaroobina, maaha siyaasaddii TikTok tani, waa tii waaweynka. Deetana markiiba Ramaax buu halkaa geeyey, inan buu airportka keenay. Suu yidhi Sacad Muuse Ciidagalow soo miidiya kama idaan qaylinaynin, inankaana airportkan idinku keena. Suu yidhi Ciidagalow wuxuu la xanaaqsan waa inankaan airportka keenay. Isla dadku biiliyo iyo hablaha uu Khadar lacagta siiyaa la yidhi inankii weerara. Ila cid kaloo Ciidagalo inankii haysataa ma jirto, waa xukuumaddu dadkay biilisay safarada u raacaa inanka madaarka weerara, rag iyo dumar, yarkaa madaarka fadhiya. Ha, waa laydinka xun yahay madaarka in loo dhiibo. Deetana wuxuu yidhi xulafadii anigay dhistay. Cigaal muxuu yidhi? Xulafadii ila dagaal gashay waan idinka eriya, habi noqda. Habarawal habi ma ku noqotay? Xulafadii waan eri Habarawal. Markaa Muuse addaha dabadiisii ku jira. Muuse muxuu fahmay? Wuxuu fahmay in Subeer Awal Ciise Muuse lagu qaraacayo Sacad Muuse. Deetana waa kan isna soo ciyaarsiiyey Muuse Biixi guddoomiye si midnimadii Habarawal loo hayo. Booskii Caddo Gudana waxa u galay ninka la yidhaha Sabayste. Hadda qodobkaana caadi u dhegeyso, ayaa Sabaysta isagana booskii Caddo Guda u galay. Waayahay, baashu markay halkaa marayso, Ciro tii xisbigaa u shaqaysay, laakiin tii beeshu weli uma shaqayn. Anaa siyaasadda idiin ikhtiraacaya. Tii xisbiga inuu tushuush geliyo way shaqaysaa, laakiin Subeer Awal 90% Muuse Biixay ku daba fayleen iyo Sabayste. Waa reer. Dadka marka qabiil loo daaro qabiilkay raacaan, aanay hadaf lahayn. Laakiin waxaa ku cusboonaaday Habarawal waxaanay lahaan jirinoo cusub. Tucura ku guulaystaan idiin sheegaya jindagaaga. Eg, reerka inaad jindagaagay u samayso waxay keenaysaa inaad miidiyaha tishuush kaga abuurto shacbigii oo la waa la kala yaacay. Inantii lacag la siiyaa maxay idinku tidhaahdaa? Inantii lacag la siiyaa maxay tidhahdaa? Annaga maxaa noo wata reerka iyagu wada jindagaagay? Waxaa la yidhaahdaa niyadda ka budhee. Yacni qodobkii aniga iyo Cirri aan ku wada shaqaynaynay maskaxdeedu waxaa kow ka ahayd psychologically niyadda ka wasakhee, ka budhee ummadda. Marka niyadda laga wasakheeyo dismoral baa ku dhaca, deetana disarming baa dhaca, in hubkii laga dejiyo. Marka dismoral kugu dhaco, marka dambena hubka dhigis, disarm, hubkii baad dhigaysaa. Hubkii markaad dhigto waad isdhiibtay automatically. Inan kala haddana lasoo qabtay, iyana maxay idinku tiri? Qof walbana waxaa la leeyahay Suldaan Xasankii laydinka ilaalinayay ammaana markuu lacagta soo qaato. Haddaba fiirso, ina Daaroodna waxa la xilkaaga hayso, wax alaala waxa dallada haysiye intii dhibta lahayd ee Muuse berigiidi la qaylqaylinaysay, lacagta u kala dir. Dismoral. Marka ina Ciro wuxuu ku guulaystay mashruuca lacag bixinta ee dismoralka la yidhaha, in moraalka lagaga kaajo oo lagaga wasakheeyo beesha Habarawal, inay reerkii isdhiibeen, inay dismoral yihiin, in la kala adkaaday. At the same timena xukuumaddii way hiraagaysaa, waa lack of oxygen, yacni oxygentii baa ka dhiman. Maxay uga dhiman tahay? 300 oo ciidana in la abaabulaa, magaaladana lagaga dhawaaqa mudaharaad waa dhib, waa batrool, waa shidaal, waa qarash, waa media inta soconaysa. Maalintii dhowtoolaha laydinka guulaysto oo shirka yaan la qabanin, laakiin hadafkiinii waa gaadhay. Qof kasta oo Habar Wala dhegtiisii waxaa ku dhacday, eeg, waa backlash baa la yidhahdaa markay siyaasadaadu backlash kugu noqoto. Waxaa dhegtiisii ku dhacday Habarawal inay shirtaa loo diiday. Marka Cira haddana isagoo 8 bilood soo dhisayey inuu Habarawal indhasarcaadka Cigaal noo sameeyey u sameeyo, oo uu soo akhriyey copycat kitaabkii ina Cigaal. Eeg, kitaabkii ina Cigaal uu Cira soo akhriyey ayaa markaa buuggii Xaji Xasan Ibraahim Cigaal baa lagu wadayanaya, ha qaldamina. Marka kitaabkii Cigaal buu soo akhriyey, kitaabkii Cigaal. Marka haddana isagii baa iska wasakheeyey. Sanad wuxuu ka soo shaqaynayay sama muu wasakheeyey. Dee wuxuu yidhi beeshu ma shiri karto, si badheer oo qaawana xisbiga Kulmiyo uu kala raacay. Maxaa markaa dhacay? Intii lasoo jindagaagay ay keenayeen ee lacagta lagu bixiyey, lasoo kharash gareeyey, cidba ma soo xerogelin karto, waayo waxaa ka awood badatay magaciinii baa shir loo diiday. Wax israacay magacii Habarawal iyo shir baa laydiin diiday. Waxaa la yidhahdaa wasakhaynta dhegaha populationka maatida. Eeg, yacni annaga ajandaha iyaga u weyne wuxuu ahaa qof kastoo Garxajisina cuqdadi gasho oo dhagaa laga wasakheeyo. Ajando qoran buu ahaa, buug waxaan cilmi bay ku socotay, wax iska socday maaha, oo cuqdadi gasho. Number two, qof kasta oo beelweynta Gadabuursiya in cuqdadi u gasho iyo cuqdadaasi u galaysaa. Muuse Habarawal, Muuse Habarawal, Muuse Sacad Muuse Habarawal, Muuse Sacad Muuse Habarawal, Muuse, Muuse, Muuse Habarawal, Habarawal, Muuse, Muuse. Kaarab waa inuu yidhahdo Muuse Habarawal, Habar Jeclo Muuse Habarawal, Garxajis Muuse Habarawal, Gadabuursi Muuse Habarawal, Gabooye Muuse Habarawal, Mar Muslim iyo Mareexaan. Markaa ninka imika soo fadhiistay kule, waar miyaa Muslim iyo Garxajis ka dhigi kartaan? Maya, wax Garxajis laba dalka miyaa ku aragtee? Wax Abakar loogala miya? Liibaan oo quraataa siyaasadii fahansan yidhi Abakar looge anaaba le bas, wuxuuna waa Abakar looge, anaaba idiin idhi waxa reer dhani ku garan weydeen. Heeg, miyaa odhan kari weydeen Cabdalle Ismaaciil, Muuse Cabdalle, Abakar looge? Marka dadkii aad ummadan kale ee Somaliland ku raacaysiiyo beeshaadiiba maxaad ka iibisay? Ninkana imika isagu imtixaan ahaa oon runtii aad ula yaabay, inkastoo waxyaalo badan oo dee sharcigu iyo dastuurkuba aanu saamaxaynin oo dalka dhibku ah uu ka sheekaynayo oon raalli kaga ahayn, haddana ilaa imika dee isku qabiil ma nihine, ilaa beriga qabiilkaygaanu socday, waxaan oo dhan imika way damqaya inuu yidhahdo halkan laga diridaya, waa la samaynayaa oo isqanjeeri, qabyaaladu way ku qaadaysaa marmarka qaarkood. Heeg, odaygana saaxiib baanu iska ahay, waana laysyar xidhaayoo dee Boqor Buur Madow waxaa xidhay Siiraanyo. Marka wuxuu yidhi gabdoonow ku dhaliila igu soo dhamalowday, ma dhiiggaa ku dhaqaaqay marmar de markaa dhiiggu igu yara karayaan, warde ka daa adeero, 7da sanaha ku gubina, ha iska fadhiya, ha iskaga khuuriya, ha iska hurdo, ha iska ay jiifeeyda, ha iska beriiseeyaan Cali Abakorkuye. Marka inkastoona waxa uu wado oo dhan dee runtii dhiiggu yar dhaqdhaqaaqayo oo bahashu dalku dee qabyaaladu isaga yara salsalaysan yahay, haddana dee runtii waxaad moodaa muxuu ahaayey in wixii laysku fahmay oo bahashii degeeder runtii laysugu fadhiyo oo dee layswada akhristay. Marka Cabdiraxmaan wuxuu yidhi waan degaa. Hal qodob baase meesha taallaa: shacbiga Habar Awal dareenkooda iyo dareenka Muuse Biixi mid wada shaqaynaya miyuu yahay? Muuse Biixi miyuu yahay nin soo fadhiisanaya shirkii oo shir guddoon qabanaya oo xisbigii Kulmiye fadhiisanaya? Muuse Biixi waxaa doortay 500 oo qof oo waxa weeye shir guddoonkii guud ee xisbiga Kulmiye, halka golaha dhexe ay doorteen ina Kaahin. Marka dee labaduba awoodo waaweyn bay haystaan oo awoodda Muuse Biixi aana runtii sarayso, dee waa presidentkii xisbiga ka tegey. Xisbigii Kulmiye iyo chairman ka noqday Siiraan soo fadhiistay markii dadkan la kala saarayay, Muuse la saarayay, dadka la saarayay, dee siciimka u sarreeyay xagga sare fadhiyay Siiraanyu ahaa. Marka aakhirka siyaasiyan anigu saan isaga arko meel dhexay isugu imanayaan oo dee qolana 2 sanay tiri, qolana imikay tiri, in meel dhexe la isugu yimaado waa suurtagal, in filinkii Cirro shaqeeyo waa suurtagal. Waxna waqtigaa bedela, waxna raggaa bedelaa. Marka hadda raggii anigu kama mid yihi Kulmiye oo ma odhan karo dee anigu dadka bedelaya baan ka mid ahay, laakiin waynu falanqaynaynaa. Mana ka mid yihi kaahoo dee dadka bedelaya siyaasadda kaah ma yihi, mana ka mid yihi dee siyaasaddan adeero iyada dee berigii hore qabiil baan ku raacay, iminkana wax laalacan ku raacaba dee garan maayo. Cali Abakorna ma yihi, mana ka qadeeyo, dadka mashaariicda qaata ma yihi, dadka lacaga daydiye ma yihi, dadka xilal daydiye ma yihi, dadka ka beriiseeye ma yihi. Marka nin beriis u socdo xukuumad hore iyo xukuumad dambena ahlu beriis ma yihi. Marka sabab aan u taageerada imka maba garanayo, dalkina waa kaa iska daandaanka. Runtiina maanta dalku ma qaadi karo oo dee ninkii hore nin adag oo maaragtay abaabul wado oo ciidankii iyo farsamooyin iyo soo jeedo habeenkii maba noo seexan jirinba. Eeg, cirka soo gujiina odhan jiray, markaa maba seexan jirin habeen iyo maalin, afarta koone, dhinac Daarood, dhinac Balaayo, dhinac Huwan, dhinac Kenya, dhinac Jigjiga, Jabuuti, Jadhadhaa, Tabala, China oo layidhi Taiwan baa laga saaraya. Eeg, China wuxuuna siiyey xoogay, Gadar waxayna siisay waxoogay, Jabuuti dhinac bay nagala socotay, Imaaraat dhinac buu nagala socday, maamul goboleed dhinac bay nagala socdeen, Hartiya Huwan dhinac bay nagala socdeen, international community dhinac bay nagala socdeen oo dee qaybta xisbigaanu isticmaalayna waraaqaho hodheelan baa Nairobi nooga karaysan waraaqa lagu qoray. Marka dee waanu hawlo badnay. Marka walaalahay waxaan leenahay anagu kursigaanu ka raagnay haddaanu meel walba qaadnaanu xataa gadiya iyo Garbahaareyba soo seexanay, dee walaalayaal idinku walaayaan laatiine, ha walacayaanlow odayga ka codeeyo una qaylada kale ka daaya, laakiin codka xaq baa u leeyahay inaad ka codaysaan. Heeg, isba odaygii wuu qaawiyo, 200,000 baa laydinkaga badiyaa layidhi, Laascaanoodna waa laydinka qaaday baa layidhi, idinkoo qaaqaawana bilaa macawisa ayaa kursigii laydinka qaada. Odayga markaa isaga dee macawista u daaya. Eeg, isaga Laascaanood lagama qaadine, weli Ceergaabo la rafanaya. Marka macawista u daayo, codka se xaq baa u leediin, qaawinta kale se naga daaya, idinkaa walayaalatiin na rogina ka daaya dee bahasha.
War inaad degaya xaga su'aala weydiinayay dee.
Waay, waxaan siinayaa aan idiin qaybiya waaye, siidaa Yaxyow.
Inaad
Soo waa Xayla, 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 ha waa Xayla.
Xaye galaydhe.
Waay.
Inaad waxaanu ka midnay dhalinyarada aad horta u tahay caaqilka. Haddaad si kale isugu kaa sheegana waa nin bahadha malo Xasan Ciise. Inaad anigu su-aasha ku weydiinaya waxa weeye maayarnimada ninkii Cabdikariin Axmed Mooge oo ka shantiisii sano dhammaysanaya, 2 sano haddii lagu daro inaad Habar Awal talow ninkaa Ciro Habar Awal ma naasnuujinayaayo labadaas sano ma u soo qaadi doonaayo xildhibaan iyagaa maayar ma uga dhigi doonaa maadaama muddada daabkeeda hayo? Taasi waa su-aal. Tan kale inaad su-aal kalena waan hayaayo, waxay ku koobantahay dowlad deegaanka aynu degno, gobolnimada inaad la saxiixayo waxa la isku hayaan.
Naga daata, Somaliland baynu ku jirnaa. Taas taa mar kale aynu ka dhigan haa.
Way nagu weyntay haddaan nahay dhalinyarada.
Deegaanka laga daayay, laakiin tii Somaliland taas.
Haye, haddaad taa ka cudur daarato.
Ha, ma taasi Somaliland. Cabdiraxmaan ma la suujinaya? Cabdiraxmaan wax kasta uu ku indhasircaadin karo oo uu ku baabiinayo ninku markuu dee ku samaynayo, dee uu ku casuumaya hilib iyo geel buu dubaya. Marka dee ajandiisa koobaadna waxa weeyaan inuu Muuse iyo beeshan Habar Awal kala sameeyo oo dadkani uu noqdo dad shacaba oo dal xukumi karo oo la qarameeyo. Cigaal weyna qarameeyey. Marka Habar Awal qarameyn bay u baahan tahay aragtida Ciro, qarameyntaana iyaga laysu adeegsanaya. Marka maayir loo yeelo uu soo saarto oo uu yidhaahdo maayirkani waan idisiiye, maxaa deydiyeysaa, deetana casuumadda qayb ka noqda, dee waa suurtagal. Marka waa ajandayaasha koobaad uu runtii iibinayo. Yaa kale su-aal qabaa?
Waay, waxaan siinayaa ninkaa ugu qorantay Sadaam. Waay, Sadaam, siidaa su-aashaada.
Anigu caaqilka aad baan u salaamaya, Liibaan Xuseen. Horta golahana waa salaam. Caaqil, hal su-aal un baan ku weydiin lahaa. Su-aashaasina wax kale maahe, imanka guud ahaan Somaliland waxaa indhaha lagu hayaa doorashadan baarlamanka iyo deegaanka. Arrin labaadna way jirtaayo, deegaan walba wuxuu rabaa goobihii codbixinta in loo kordhiyo. Innagu kabeel ahaana maadaamaynu hayn dabeel ballaadhan, goobo badan oo aan laga heli karin goob bixinta, goobta codbixintuna ay badan yihiin. Bal arrimaha noocaasa maxaad bal wax tafaasiila ama wixii aad ka qabto ama wixii aad dee talo guud ahaan ama sidii aad wax u arki karaysa aad odhan lahayd waxbaa u hagaagay de sidaa loogu talagalo sidaa loogu diyaar garoobo.
Cabdiraxmaan wadaa way noo guul. Sababtay guulita baan kuu sheegaya. 27 xildhibaan baynu gacanta ku haynaa. Marka in Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo Arab iyo Gadabursiyo dadkan oo dhan iyo dadka Hargeysa nagula tartamaya Burco in kaadharkii loo diido la duwaan gelinin, mar walba inagayna siinaysaa. Doorkii dhowtaba inaga aada isu duwaan gelinin. Marka majority-ga xildhibaanada inagayna siinaysaa. Reerka ugu jaaniska badan lan baynu nahay. Hadduu qaabkaa ku hayo uu kaga adkaado Isaaqan kale iyo dadkan aynu la tartamayno, xildhibaano badan baa inoo soo baxaya, because reerka maanta ugu kaadharka badan le qaatay, xaaraan iyo xalaalba ku qaatay, waa inaga. Marka magaalada Hargeysa Garxajis baa ugu xildhibaano badanaya golo deegaan iyo golo baarlamaan. Magaalada Burco Garxajis baa ugu xildhibaano badanaya. Ceerigaaba inaga ugu xildhibaano badanayna. Waayo doorkii ugu dambeeyey dee maxaa kasoo wareegay? Sanad baa kasoo wareegay. Kaadharkii abi taariikhda ugu badnaa baynu qaadanay. Marka Cirana waa kan dagaalka kula jira Kulmiye iyo Kaah, labada xisbi oo dee Habar Jeclo iyo Habar Awaluna in aanay isdiiwaan gelinin. Haddii markaa diiwaangelintan la furo oo laynagu furo, Habar Awal iyo Habar Jecle waxa laga yaabaa inay Hargeysa iyo Burcaba inagu challenge gareeyaan oo xildhibaanadeennii hore wax iska dhimaan. Marka inaga Garxajis ahaan waxa faa'iido inoo ah in muxuu ahaayey loo diido Isaaqa kale iyo Somalilandta kale 200 goobood oo yaryar la siiyo haddii la furayaba. Muuse wuxuu ku doodayaa 900 goobood ayuu ku dagaalamaya, in Xaashina wuxuu ku dagaalamaya diiwaangelin cusub in la galo. Dee taasina golaheena deegaanka iyo ta baarlamaanka labadaba runtii waxay nagu keenaysaa in xildhibaanadeenu laynagula tartamo. Codad badan Hargeysa waa lagaga soo baxaya, laakiin doorkan Subeer Awal haddii Muuse Cira saa inoogu hayo farsamada Subeer Awal, hawadeynu ku duwanayna Hargeysa iyo Arabba labadaba inagaa ka qaadanayna oo wallaahi waan kuu dhaaranaya, beenna ma sheegaan.
Waa mahadsantahay, caaqil.
Sadaam.
Marka haddii aad doonayso xildhibaano badan inay kusoo baxaan, qaybta Ciro raac oo Garxajis badan soo baxo. Marka Arab iyo Habar Awal iyo Habar Jeclaba hawadeynu ku duwanayna. Taa been ka sheegi maayo.
Waay, waxaan u dhiibayaa Caaqil Maxamed Faarax baan kusoo dhaweynaya. Aba Caaqil Maxamed Faarax, usoo dhow. Maxamed Faarax, ma joogtaa? Waay, Caaqil Maxamed Faarax waa maqayib baan u malaynaya, waa ka yara maqayib. Waay, waxaan siinayaa ninkaa ugu qorantay Faahiye oo isagu dee magaranaysa reer Boorama, si baashu dee inoogu wanaagsanaato. Waay, siidaa Faahiye.
Waraan salaamay, aad bay wada salaamaya odaygii saaxiibkay Liibaan Alcadaalana oo salaamaya. Waaguu dagaalka ku jiray.
Dadka muu haleeli jirin, iminku warka kolley yaan u malaynayaa iminku dagaalka.
Imika waxaan ku jiraa nasasho. Dhalinyarada miidiyaha ku jirta meesha ugu badan ee dhalinyaradu gashaan waxa lagu yiri waa TikTok. Markaa si aanay u dhicin political disorder ama jihadu aanay uga lumin, wixii dee uhda ah inaan saxdaa u dhiibaa ayaa muhiim ah. Marka iyagu ha falanqeeyaan wixii dambe, laakiin barnaamijkan waxaa laga yaabaa dee iminka nasasha baan ku jira inaan marmarka qaarkood dib u soo gelin, laakiin markay dhalinyaradu aad u codsato waxaa laga yaabaa inaan dee su-aalaha ka jawaabo maalinta meel buuq ka jira. Marka saasaan u fasaxay horta si aan tushuushka malaa-awaalka ah dee uga saaro. Waa marka macluumaad saxa ay ugu jirto dee miidiyaha iyo meelahay u badan yihiin. Marka idaacadi ma furna, Radio Alcadaala ma furna, waa su-aal iyo jawaabun bay ahayd. Soo dhow Faahiye.
Aad iyo aad waay, siidaa su-aalahaaga Faahiyow.
Warniyahow.
Xaaladaha guud ee dalka.
War anigu Liiban Cadaaladna waan salaamayaa, saaxiibkaygii hore Liiban oo ku salaamay saaxiib. Intaa marka laga yimaado, niyo anu horta dee kolley su-aalumaan soo yar qabsane, waxaan ka yar xanaaqay ninkii hoosta fadhiyey dee reerka ahaa ee yara dhacdhacay moogta, ubaxa badan soo dirsado. Ninkaan saans lahaa dee ha soo qabto moogta. Maraa ninkaas inaad su-aal qabee maad soo qabani.
Waay.
Ninka odaygiya.
Waay.
Anu su-aalahayga mar kale anu yara dhigan.
Waay, suda aan kugu soo bedelo. Waay, Qadar Boorama soo qabsa haddaad joogto hoosta. Waay, waxaan siinayaa Caqal Maxamed Faarax. Miyaad soo noqotay? Waay, Caqal Maxamed Faarax waa maqan yahay weli. Waxaan siinayaa Cali Calow, su-aashaada siidaa.
Hadalka nasiida, hadalka nasiida.
Siidaa su-aashaada.
Haa, waa Liibaan, Liibaan waar caqilka waa salaamaya. Caqilku wax badan buu hoga tusaaleeyey. Waar horta in adeerow, horta midi waa isweydiino dee cadceeddu hadday naano galbeed bay ka soo baxaysaa, caqligal maaha. Oo adiguba waad og tahay dalkan dawaangelin waa gelayaa qasab, haddii kale maxaa waa layska dooraniba.
Waay, su-aashaada soo gaabi Calow, si dadka kalena u
Waa soo gaabinaya, waa soo gaabinaya.
Cali waa qolama, Cali waa qolama.
Waa Habar Jecle, waa hay-adii.
Waa hay-adii.
Cali Markaa ma waxaad doonaysaa inaad xildhibaanadayada Burcaha wada ka saarto? Laannu reerka caaqil baan u ahay. War diiwaangelinta xor baan ku taageersanay.
Alla inaadeer run badana inaadeer walaahi. Horta dee kaftanku waa runtiisa, dadka qaar baa hadalkaagaa si kale u arkayo, dadku waa kaftanka ma wada yaqaanin moogta. War inaadeerow, dee waa wax sharciya oo dastuurku ogol yahay. Dee reerka Habara walayaadana anigaa ku dhex noolo, kaadharkiiba waa tiinaa Siciid ka guray burburiyey berigii dhowtay, dee biladu sa jiidhay, annaguna wanagii dagaalka iskaga jiray, dee ismabaanaan dawaan gelin. Waxna dee waa tii dee wadankii qaxi iyo qaxoontigii aan dee waxaan kuleeyahay ka yaacnay kaadhashii, dee magaalooyin dhan la gubay xitaa. Marka dawaangelin waa qasabe, nin weliba uba dee taa ogow, bilaa dawaangelin ma dhacayso, waa waxaan dhici karin.
Annaga hogaamiyaha iyaga Cira wuxuu noo ballan qaaday inaanu kaadharka ugu badan iyo xildhibaanadiina aa haysanaysaan, Isaaqna aan laga yeelaynin in waxa weeye diiwaangelin cusub la siiyo. Xildhibaanadeydii Hargeysa ciriiri gelaya, kuwa iyagii Burco ciriiri gelaya, kuwa iyagii Sanaag baa ciriiri gelaya. Magaalada Hargeysana oo magaalo challenge leh, Saaxil baa ciriiri gelaysa oo Muuse Cabdalla u kaadhar badan. Sidaa daraaddeed 36-ka ardaayan caaqilka u ahay waxaa u dana inaan la furin diiwaangelin. Markaa Garxaj sow idinku diiwaangelinta diidaa, Isaaqowna saiskaga gala, saasay naanfacaysa, buuqay naga daaye.
Sax.